Wanaagsan akhyaaray, waa Jimcaha 15-ka Abriil 2022-ka, saacadda Afrikada Barina waa 2da duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah Ruushka oo gantaalo ku garaacay warshad ku taalla caasimadda Kiif, isagoo aargoosi uga dhigaya markabkiisa degay. Maamulka Galmudug oo sheegay inay gacan bir ah ula tegayaan dableyda dilka ka geysatay gudaha deegaanka Soomaalida.
Gacan bira inaanu ka qabana ayaa dawladdu go'aansatay, waxayna gaafureegayaan ciidamada iyadu meelaha laisleeyahay waa kusoo dhuuman karaan, ayaguna haatan hawdadkaasi dhulkaasi miyiga inay ku dhuumaanaysanayeen baan rajeynaya, annagoo rajeynayna in dhinaca ismaamulkuna uu asaguna xoogga saaro.
Suxufiyiin weli ku xidhan magaalada Hargeysa iyo maalintii shanaad. Maamulka degmada Ceelwaaq oo soo dhoweeyey go'aankii guddiga doorashada Jubbaland ee ahaa in kuraasta gobolka Gedo lagu qabto Ceelwaaq iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan oo ciyaaruhu ka mid yihiin. Barnaamijkani ay soo saartay Sabiir Cabdulaahi Jaamacan oo Cabdiraxmaan Xaaji Caddoon ayaan la socodsiin doonaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan haynoo dambeeyaana, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda, waxaana u diyaaraa Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Cadow. Ruushka ayaa sheegay in uu weeraray warshad ku taala magaalada Kiyiv oo soo saarta gantaalada lidka maraakiibta oo uu ku jiro gantaalka noociisu yahay Neptune-ka ee ay dowladda Ukraine sheegtay in lagu dhuftay markabka Ruushka ee hogaaminayay taliska ciidamada badda ee Moscow. Markabka hoggaanka ah ee Ruushka oo ku sugnaa badda Madow ayaa burburay Khamiistii xilli uu ku wajahnaa dekedda. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in dab ka kacay markabka gudihiisa uu sababay qarax ka dhashay rasaastii saarneyd halkaasi. Ugu yaraan 150 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacmay isku dhacyo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ku dhex maray saaka masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in dadka dhaawacmay badankood ay waxyeello ka soo gaadhay rasaasta goomaha ka samaysan, bambooyinka iftiimka bixiya iyo weliba garaacis ay u geysteen booliska Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett ayaa hadda shir deg deg ah kula jira golihiisa amniga. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in Masar oo ah waddanka kaalinta koowaad uga jira soo iibsashada qamadiga caalamka uu u ansixiyey in Hindiya ay noqoto dalka u soo dhoofiya qamadiga ay isticmaalaan. Masar ayaa horey 80% ka mid ah qamadiga uga keensan jirtay dalalka Ukraine iyo Ruushka, balse waxaa arrintaas caqabad ku noqday oo istaajiyey dagaalka ka socda Ukraine. 1 milyan oo tan oo qamadi ah ayay Masar hadda ka keensan doontaa waddanka Hindiya. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa xaqiijisay in ay saanad military ka iibinayso waddanka Nigeria, taasi oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan ee weerarada ka geysta gudaha Nigeria. Washington ayaa sheegtay in tallaabadani ay sare u qaadi doonto dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee ka jira dalalka ka hooseeya saxaraha ee qaaradda Afrika. Warkii caalamka waanaga intaas, aan dib idinkugu celiyo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo iyo qeybaha kale ee idaacadda.
Cabdishakuur Casoowe aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayana waa BBC. Aan ku bilaabe, sida warkaba aad ku maqlayseen, Ruushka ayaa sheegay in gantaaladooda nooca loo yaqaano cruiska ee badda ay ku garaaceen warshad ku taala caasimadda Kiib ee dalka Ukraine oo soo saarta gantaalaha lidka maraakiibta oo uu ku jiro nooca Ukraine ku dhufatay markabka uu markaasi lahaa dalkaasi Ruushka ee badda Madow ku degay. Markabkani oo 12,000 oo tan qaadaya ayaa Khamiistii hoos u dhacay, iyadoo markaasi lagu soo jiiday dekedda kadib markii uu degay gantaal ay ku dhufteen ciidamada Ukraine kadib. Samiir Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey Ukraine inoo haysa.
Ruushka ayaa sheegay in gantaalo laga riday markabkiisa dagaal lala beegsaday shirkad ku taala Kiyev habeennimadii xalay ahayd, taas oo samaysa agabka ciidamada cirka iyo qalabka lagaga hortago gantaalada maraakiibta. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ku goodiyey in ay laba jabaarayaan weerarada gantaalada ee lala beegsanayo caasimadda Kiyev ee dalka Ukraine haddii ay Ukraine qaado wax tallaabo ah ama ay dhulka Ruushka kusoo qaado weerar. Khamiis.
Ruushka ayaa Ukraine ku eedeeyey in ay soo dirtay diyaaradaha sida qumaatiga u kaca si ay weeraro uga geystaan magaalooyinka kala duwan ee dhaca xuduudda Ruushka uu la wadaaga Ukraine. Ruushka ayaa dib u bilaabay duqeymaha magaalada bari ee Kharkiv. Madaxa gobolka ayaa sheegay in in ka badan 500 oo qof oo dad rayid ah lagu dilay tan iyo markii uu Ruushka duulaan ku soo qaaday Ukraine. Duqeyntan ayaa timid kadib markii shalay ay Ukraine sheegatay mas'uuliyadda qarax ka dhacay markab dagaal oo uu Ruushku lahaa, qaraxaas oo sababay burbur aad u xoogan. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in uu quusay markabka Moskova oo ka mid ahaa maraakiibta ugu waaweyn ee ciidamada badda ee dalka Ruushka. Maalintii ugu horreysay ee duulaanka Ruushka ee Ukraine, 24-kii Febraayo, Moscow waxay heshay sumcad kadib markii ciidamada Ukraine oo tiradoodu ay aad u yar tahay ee difaacayay jasiiradda Snake ee badda Madow ay ugu baaqeen in ay isa soo dhiibaan, dalabkaasi oo ay ciidamada Ukraine diideen.
Samiir Cabdulaahi Jaamac aad bay u mahadsan tahay. Markana Galmudug. Maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaa sheegay dableydii ka dambeysay dilkii ka dhacay tuulada Caleen ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxi ee deegaanka Soomaalida ka tirsan in ay gacan bir ah ula tegayaan. Maamulka oo ka tacsiyeeyey dhacdadaasi ayaa sheegay xiisadda beelo halkaasi wadadaga u dhexaysay oo xalintooda meel fiican ay maraysay in koox dabley ah ay weerarka dadka ku dhinteen ay geysteen. Wuxuuna sheegay maamulkaasi in shan qof halkaasi ay ku dhinteen oo ehel wada ah. Maamulka Galmudug waxaa kale uu sheegay amniga xadka in la adkeeyey, ciidamo tiro badanna halkaasi ay geeyeen, kooxdii weerarka geystayna meel kastoo ay galaan ay ugu dabagelayaan. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa goor dhoweyd amuurtaasi iga warramay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anaa ku hadlaya magaca Galmudug, madaxweynuhu horeeyo, baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shacbiga reer Galmudugna, marka hore waxaan ka tacsiyanaynaa dhacdadii foosha xumayd ee dadka wax magaradka ay ku sameeyeen dadka ayagoo sooman meel ku saxuuranaayo kada gashanaad ah. Meeshaasi mashaqa ka dhacday habeen hore, saxuurihii u dhadhow ayaa maleeshiyaad ka tegey dhinaca kan Balanballa iyo oo dooxata ay halkaa gaareen. Halkaana waxay ku xasuuqeen dad ehel oo isku goob ku saxuuranayay. Arrin aada looga naxayna ahayd. Dhinacan Soomaalida ayaa waxa ka jiray shaqaaqooyin beeleed oo waayahan jiray, ayaa maamulka Soomaalidu uu aad iskugu taxalluujiyey in arrintaas wax laga qabto. Arrintaasoo wixii ka quseeyey salaadiina dhinaca Galmudug loo yeeray, dhinaca kalena ay joogeen, aad iyo aadna kaga xilsaareen dowladda deegaanka Soomaalidu. Arrinkaas waxaa lagu maqaalaa inuu gabagaba joogay oo duco joogay oo in wufuudda kala tagto, wixii lagu heshiiyada halkaas lagu kala sameeyo oo lagu afuray ay joogtay.
Wasiir, haddii marka arrintu ay gabagaba maraysay, maxaa dhacay marka?
Dooxataan is leenahay arrintaasi raalli kama ahan ayaana ficilkaa samaysay, wuxuuna noqday mid aada u gelgela ee laba dhinacba dhacdadaas mid xun. Haddaanu nahay Galmudugna, ciidamo aada u xoogan ayaa ku saara xagga xaduudkaasi uga soo tallaabin. Ciidamo xoogan oo qaybaha kala duwan ciidamada kuwa federaalkana la joogay iyo kuwa iyagii oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayaan haata waxay ku sugan yihiin Caabudwaaq iyo aageeda. Awalna si shalad horeba ciidamo xuraansi oo xaduudka xira ayaa la geeyey. Marka gacan bira inaanu ka qabana ayaa dowladdu go'aansatay. Waxayna gaafureegayaan ciidamada iyadu meelaha laisleeyahay waa kusoo dhuuman karaan, ayaguna haatan hawdadkaasi dhulkaasi miyiga inay ku dhuumaanaysanayaan baan rajeynaya. Annagoo rajeynayna in dhinaca ismaamulkuna uu asaguna xoogga saaro iskaashi nabadda ah iyo inaanu waxa noocaasa ka hortagnana waa ka leenahay dowladda deegaanka. Marka arrinkaasi inaysan ku dhuuman doonin meelna, meel kastoo ay gaalan aan ka dabagelayno ayaa hadda qorshaysan.
Waan gartay wasiir, marka dadka halkaasi aad sheegtay in lagu laayay tiradooda waa imisa?
Annaga marka la soo gaaray waxa weye shan ruux weeye oo isku ehela, wiil iyo aabihiisa ku jira. Marka waa mashaqo xun bay ahayd. Wiil iyo aabihiisaas, inta kalena ilmaadeer unbaa ugu fogaa, dad un waxay ahaayeen hal qoys oo un dani meesha.
Marka wasiir, waxaa jira warar na soo gaadhaya oo sheegaya in ciidamada deegaanka Soomaalida ay gudaha Galmudug ay u galeen iyagoo ku raad joogo qolooyinka la sheegay inay dhibaatadaasi ay ka dambeeyeen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Maya, ciidamada booliska annaga xadkiga kuma soo gudbin, laakiin dee inay soo dabagalaan oo ay arrintaas wax ka qabtaan kolley waa shaqadooda. Laakiin annaga ciidamo new booliska ay noo iman, cadowguna xagga iyaga weli xog lagama hayo inuu usoo tallaabay. Marka ciidamadu waa laga yaaba inay xaduudka yimaadeen oo dee shaqadooda gudanayaan, laakiin tallaabo xadgudub haatan dhinaca iyaga aan isgaarsiina ma jirto.
Waan gartay. Marka mar haddii marka dhacdadani dableydii sababtu u ahayd ee dadkani aad sheegtay in ay laayeen ay ka yimaadeen dhinaca Galmudug, marka maxaa tilaabo ah oo maamul ahaan ilaa iyo hadda aad qaadeen?
Sidii arrintaasi loo sheegay, madaxweynuhuna shala galab kusoo laabtay deegaanka oo waa maqnaa, dowladda inteeda kale way joogtay ilaa xalay ilaa maanta looma kala kicin. Haatanaasa kula hadlayo shirar baa loo fadhiyaa, ciidamo hordhacana shalana waa la diray, maantana madaxweyne ku-xigeenka ciidamo hoggaaminaya badan baa aaggaas ku fidiyey oo amniga iyo xaggaa u tegey. Marka arrintaas anagu si walba oo wax looga qaban karo Galmudug diyaar bay ugu noqotay una tahay.
Waayahay, ugu dambayn marka arrintani wasiir waa ay soo noqnoqotay sida aad ka warhayso, waana arrin inta badan beel salka ku hayso. Marka si ayna u soo noqonin ama arrintani xal waara looga gaaro idinkoo kaashanaya deegaanka Soomaalida, maxaa idinkaga qorshaysan ka maamul Galmudug ahaan?
Wallahi arrimahan haatan dhacay, dhacdooyinku dhinaca Etoobiya ayay guyuhu ka dhacdhacayay, dadku waa qabaa'ilo dhacaynana waa joogaan, laakiin daaqsinta oo gudahaas u xoogan ayaa isku keenkeenaysay. Marka maamulka waa ku ixtiraamnay dowladda deegaanka inay ay garta gasho, waan ku kalsoonayn, si wanaagsan oo habsamayna waa u socotay. Waxa weeye balaayo aan haddii Ilaahay ku dhow yahay meelay ku dhuumanaysa adaan aqoon inay shisho waa ugu talagashay. Tanina waxay ay u ekayd markii sawirkeeda la eego arrin wax lagu fashil. Marka cid walba oo ay lugta la gasho waxaa naga qorshaysan in gacan bira ku qabano, iskana kaashano maamulka kale oo aanu arrintaas si dhabana ugu istaagno, wax weyna ka qabano.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo khadka teleefonka goortii horreysay igu warramay. Dhinaca dhegeystayaasheena Facebook fikirkooda qodobkani kasoo dhiibtay haddii mid labaa kasoo qabto, Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco waxa uu yidhi: maamulka Galmudug ee sheegay inay gacan bir ula tegayaan dableyda dilka ka geystay gudaha deegaanka Soomaalida waxba soo kordhin mayso, waayo maamulkaasi wuxuu ku fashilmay inuu sugo amniga deegaanadiisa oo gobolada ku xeeran Dhuusamareeb waxaa ka jirta amni darro. Waa fikirka dhegeystahaasi. Caydiruus Maxamed Cumar oo jooga Booramana waxa uu yidhi: maamulka Galmudug ee sheegay inay gacan bira ku qabanayaan dableydii dilka ka geysatay deegaanka Soomaalida runtii waan bogaadinayaa, waxaana looga baahan yahay maamulka Galmudug inay sharciga marsiiyaan, xal waarana loo gaadho laga gaadho buu yidhi dhibkaasi. Mahadsanidin BBC. Annaguna waxaan leenahay dhegeystayaashaas mahadsanidin. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Ceel Waaqa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Guddiga ayaa waxay sheegeen in doorashadani oo la raray in loo raray degmada Ceelwaaq la qaban doono inta u dhexaysa 18-ka ilaa iyo 27-ka bishan Abriil. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qabashada doorashada 16-ka kursi ay guddiga doorashada heer federaal sheegeen in lagu qabanayo degmadaasi. Ibraahim Guuleed Aadan oo BBC la hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan go'aanka guddiga doorashada, islamarkaana laga bilaabo maanta ay bilaabayaan hirgelinta qorshaha soo dhoweynta ergada doorashada. Kuraastan ayaa markii hore ahayd in lagu qabto magaalada magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey. Haddaba guddoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan ayaa khadka taleefonka ugu warramay wariyaha iyaga Axmed Beder.
Bismillahi adeer, maya, annaga hore umaan ogeen, laakiin wararkaas hore ay u jireen, laakiin wax hadda oo aan ogeen oo rasmi ah ma aysan jirin. Laakiin hadda unbaan idaacadaha iyo waxaan ka maqlaynay oo qoraallo ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland ka soo baxaan aragnay, laakiin wax hore aan ula socnay ma ahayn.
Marka maxaa idin diyaarsan dhanka tasiilaadka marka la eego? Waxaan ognahay in qabashada doorashada 16 kursi aysan ahayn wax sahlan.
Adeer, annaga dee kolley maadaama wixii hadda ay wax cusub ah oo hadda nagu soo dhacay ay yihiin, waxaan soo dhaweynaynaa in ay noqoto degmada Ceelwaaq deeqan doorashada labaad ee Jubbaland. Maamul ahaan iyo shacab ahaan reer Ceelwaaq waan soo dhaweynaa doorashadaas, waan u taagana inaan soo dhaweyno martida nagu soo wajahan deegaankana kusoo wajahan oo lagu qabanayo doorashada degmada Ceelwaaq. Waan soo dhaweynaynaa annaga maamulka iyo shacabka Ceelwaaq intaba.
Culays intee la dhan ayay idinku haysaa in 16 kursi oo aadan aad ugu diyaar garoobin doorashadooda aad qaabishaan oo aad qabataan kuna qabataan Ceelwaaq?
Wallahi dee annaga culeys walbo ay nagu qaadato in maaragtay horumarka bulshada ama horumarka Soomaaliya in laga shaqeeyo oo wax walba oo fududeynaya dowladnimada Soomaaliya inaan ka shaqeyno ay waajib oo naga saaran yahay. Marka waa dadaalaynaa annaga wixii oo maaragtay arrintaas fududeyn karo ama doorashada hadda Soomaaliya dhibaatooyinka ka jiro, dib u dhaca doorashooyinka ku dhacay. Sidaas darteed annaga waxaan kolley Awoodda annada waxaan saaraynaa in amnigeena la sugo, in doorashadan ay deegaanka ku qabsantay, maadaama loo soo goday, maadaama annaga awalba hanaloo keena aanan dhihin, laakiin dhibaatooyin ka jira gobolka darteeda ee deegaanka loo soo wareejiyey. Haddana waxaan ogolnahay annaga macnaha inaan amnigaas aan sugno, doorashadaasna ay dhacdo, 16-kaas kursina ay ka qayb galaan sida xildhibaanadii hadda shalay la dhaarinayo camal inay doorashada Soomaaliya ka qayb galaan.
Ergo ka badan 1600 oo qof ayaa dooranaya 16-ka kursi ee iminka lagu qaban doono doorashadooda magaalada Ceelwaaq. Culayska intaa la dhan ma isleedahay ka maamul ahaan degmada Ceelwaaq oo aad qaadi kartaan?
Degmada Ceelwaaq awal degmooyinka degmooyin cusub maaha, degmo hore u jirta waa degmooyinka waaweyn oo gobolka Gedo ayay ku jirtaa. Marka wax walbo yimaado ama martida timaado, tirada ay la ekaataba inta kolley waa annaga waa waxaan leenahay waanu ku filannahay, waanu soo dhawaynaynaa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan xilligan marka ay timaado doorashada waa dhanka amniga. Waxaa jira khataro badan oo dhanka amniga, annagoo og in sida magaalada Beledweyne oo kale ay qaraxyo ka dhaceen in doorashada lagu jiray. Arrinta sugidda amniga misleedaha waad ku filantihiin?
Waa ku filannahay xagga amniga. Ilaahay kolley idankiisa ilaahun baan kaashanaynaa. Xagga amnigana cabsi aan ka qabno ma jirto, waa adkaynaynaa xagga amniga degmada oo dhanba hadduu Ilaahay idmo, annagoo iskaashanayna amniga AMISOM iyo daraawiishta Jubbaland intaba annagoo iskaashanayno amnigana waanu adkaynaynaa, waanu ku filannahay.
Muddo intee la dhan ayaad u baahan tihiin ayaad is leedahay si aad ugu diyaar garowdaan qabashada doorashadan 16-ka kursi?
Wallaahi diyaargarowga kolley wixii berri ka bilowda inaan diyaargarowno oo kolley xagga amniga, xagga maaragtay martigelinta, inta dhab inaan u diyaargarowno. Wixii berri ka bilowda kolley wiigan gudihiisa inaan kolley diyaargarowga annaga uu ku dhamaadan jecelnahay hadduu Ilaahay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Ceelwaaqa Ibraahim Guuleed Aadan oo khadka taleefonka ugu warramaya wariyaha iyaga Axmed Beder. Dhegeystayaal, haddii aynu eegno dhinaca dhegeystayaasheena fikirkooda, qodobkani ka soo dhiibtay Faarax Raaliaada Sayid Cumar Cusmaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb, waxa uu yidhi: maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo soo dhoweeyey go'aanka guddiga doorashada Jubbaland ee ahaa in kuraasta gobolka Gedo lagu qaban doono degmadaasi, runtii waan bogaadinaya, waxaana muhiim ah in 16-ka kursi ee gobolka Gedo si deg deg ah loo soo doorto si aynan uga harin doorashada guud ee dalka Soomaaliya. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorman waxa uu yidhi: maamulka degmada ee soo dhaweeyey go'aankii guddiga doorashooyinka ee ahaa in doorashada ka dhacdo degmadaasi runtii waxba ma soo kordhinayso, waayo markiiba waxaa gaashaanka ku dhuftay maamulka Gado. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena fikirkooda ayay ahaayeen. Halka aad weli nagala socotaan waa BBC, waxaana inoo soo socdo wacdi amaba waana ku saabsan sababaha diinta Islaamka ay dadka aan soomi karin ay markaas Ilaahay ugu baneeyey in ay markaas soonka ay siyaabo kale markaa isaga gudi karaan. Bal markana waxaa maalinkii saddexaad magaalada Hargeysa ku xiran ku dhowaad 20 wariye oo Jamhuuriyadda iskeed uga dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland xidhay. Wariyaashani oo ka mid yahay wariye Xasan Saleebaan Haaruun Galeyr oo BBC da wararka uga soo dira Hargeysa ayaa la qabqabtay iyaga oo ku sugnaa afaafka hore ee xabsiga magaalada Hargeysa oo ay ka socotay rabshad ay sameeyeen maxaabiista ku xiran xabsigaasi oo wariyaashu ay ka soo warramayeen. Weli ma jirto wax maxkamad ah oo wariyaashaasi la soo taagay. Ururka suxufiyiinta Somaliland oo ka howlgalay sii deynta amaba dadaal u galay in suxufiyiintaasi la sii daeyena uma suuragelin. Sidii Qurmada ayaa goor dhoweyd iga warramay xaaladda suxufiyiintaasi xiran.
Haa cadow, ilaa imanka wariyaashaasi way xidhan yihiin, waxayna ay ku kala xiran yihiin qaar ka mid ah saldhigyada booliska magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kuwo ku xidhan iyaga laftigooda xarunta sirdoonka. Marka intii ka dambeysay ilaa maalinkii la qabtay maaragtay mashaqadu ay ka dhacday goobtii xabsiga weyn ay wax ka duubayeen, ilaa maalinka maanta ah way xiran yihiin wariyaashaas.
Sidiiqi, ma jirtaa cid isku howshay amaba ka howlgashay sii deynta suxufiyiintaasi xidhan?
Waxaa jira dad kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlayey, maaragtay weliba aada u naqdiyayey, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee tiro wariyayaal ah oo intaa gaadhaya hal mar ay dowladdu ay wada xidho, oo arrintaasi laftigeegu ay keentayba horta in aada looga hadlo oo ay noqoto wax baraha bulshada lagu shaqeeyo. Sidoo kale waxaa aada u cambaariyey xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jira oo arrintaa ku tilmaamay isla maalinkiiba inay tahay caburin iyo cagajugleyn ay dowladdu ay wado oo ay maaragtay ku waxyeeleynayso xorriyadda saxaafadda iyo ka hadalkaba. Dhinaca kale, ururka suxufiyiinta Solja oo iyaguna arrintaasi ka howlgalay ayaa waxay isku dayeen inay sidii ay xal uga gaari lahaayeen ama u soo furdaamin lahaayeen wariyaashaasi xirxiran. Kulamo waxay la yeesheen dowladda sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliska. Maxay ahayd xogaha sidan ku hayo, markii hore ballanqaadyo ayay heleen, laakiin aakhirkii Waxay noqotay arrintoodii inaanay waxba ka soconin, loona sheego in aanay suuragal ahayn in la sii daayo ilaa maaragtay arrintan ee gacanta dowladda sideeda uu uga soo dhammaado ama kiisas lagu soo eego wariyaashaas.
Sidiiqow, inta adigu ogaanshahaada ah wax maxkamadda oo la geeyey ma jiraan suxufiyiintaasi?
Maya, maya, ma jirto ilaa imaka cid la geeyey ma jirto. Waxa weeyaan weli saldhigyadii bay ku jiraan. Marka waxay noqonaysaa howlgalkii ugu horreeyey cidda samaystay ama maaragtay xal lagu gaarayana soo jeeyaysiina may soconin. Marka waxay noqonaysaa in eedeyntooda la sugo intii la soo gudbinayo.
Sidiiq Burmad aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka St Mary's Stadium, kooxda Southampton ay ku qaabilayso kooxda Arsenal. Labadan kooxood labadii ciyaar ee ugu dambeysay ee horyaalka dhulka ayaa lagu jiiday. Southampton oo gurigeeda lagu ciyaarayo ma awoodda inay ka soo kabato guuldarradii ka qabsatay Chelsea ee lixda gool lagu xasuuqay. Arsenal oo iyana guuldarro kala kulantay Brighton ma awoodda inay soo ceshato rajada ay ka leedahay kaalinta afraad ee horyaalka. Waxay naga xasuusa Sabtidan in idaacadda galabnimo ay soo geli doonto 4:30 galabnimo saacadda Bariga Afrika. Tabinta tooska ahna waxay inoo bilaaban doontaa 4:50. Tabinta tooska ah BBC.
Waa hagaag dhegeystayaal, tabinta tooska ee ciyaaraha ee maalinta berri oo Sabti ah ma ogaanin hadduu Allah awoodale ogolaado. Markana bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haatan marayso maalinta 14aad. BBC duna waxay idiin soo waday barnaamijyo ku saabsan amaba la xidhiidha bishan iyo barakaysan. Haddaba waxaan ku eegaynaa maanta maxay diinta u banaysay dadka da'da amaba dumarka uurka leh iyo kuwa xanuunada kala duwan la nool ay ku adag tahay in ayna soomin. Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa cashar ku saabsan arrintaasi inoo marinaya.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Cibaadadii soomka ayaynu cilmigeeda marba wax isaga sheegaynay. Waxaynu ku soo qaadanaynaa kelmadeennana dadku wuu kala duwan yahay. Bisha Ramadaan dadkan soo gaadhay way kala duwan yihiin. Dadka qaarkood ayaa aan soomi karaynin, ama xanuun uu la nool yahay ha ahaato ama da' hayse ha ahaato, labaduba. Markaa qofkaasoo kale isaga sharcigeennu dee qasab ku sooma odhanayo, waayo diintan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey danta dadka, maaha diin dadka dilaysoo rafaada sida ay yihiin diimaha kale ee dadku ay raacaan aan islaamka ahayn, dadka way cadibaan. Laakiin diintan markuu Ilaahay ka warramayo aayaadka xataa soomka wuxuu leeyahay yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinlama rabo. Marka qofka aan soomi karayn waxa uu bixinayaa raashin ama qof buu afurinayaa, qof buu macnaha habeenkii raashinsiinaya, cashaysiinaya, labadaasaa u furan. Waxaa taasina ay ka imanaysaa qofkii la noolaa xanuun aanu ka bogsanayn ee soomi kari waaye ee qallayn kari waaye, ama macaan ha ahaado ama ha ahaado cudurradan kale ee naqaskuu ku dhega ee asmada iyo xiiqda iyo la idhaahdo, qofkii da'da weynaa waayeelka ahaa. Kol haddaanu qofku soomi karayn soona qallayn karaynin, waxa uu xaq u leeyahay inuu raashin bixiyo. Waxaa sidoo kale raashinka bixinaya dumarka uurka leh iyo kuwa jaqsiinaya, aan idhaahno cafwan, marka iyaguna soo qallayn kari waayaan, qalluhu markuu soo roobi waayo, laakiin intay qallayn karayaan qowlka raajixa ay culimmadu u badan yihiin waxa weeye inay soo qalleeyaan. Waa Ilahay wuxu uhi waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Qofka bukaana ama socdaala ee musaafira ee taraa ku jira, Ramadaan ha iska cuno, ayaamihii ka tega in laegna ha soo qalleeyo. Markaa taasina waa midaynu baraarujin lahayn. Dadka qaarkood baa isku dhiba oo aad arkaysaa isaga oo la rafaadaya. Kaa nebigu uu ka jawaabay wuxuu yidhi laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Samafal ma aha qofku inuu safarka dhexdiisa ku soomo, macnaha isagoo xanuunkiina aan xamili karaynin inuu soomaa samafal maaha weeye. Oo diinteennu waxay leedahay rukhas iyo cazaa'im. Casiimadu waxa weeye cibaadadu sidii ay ku waajibto. Haddaad kari kari weyda ruksad baa Rabbi kuu baneeyey.
Marka qofkii kari karayaana inuu soomkii daayo maaha, qofkii aan kari karayna inuu iskalifo maaha. Marka taana waynu baraarujin lahayn. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa ciddii bugta ee bulshadeenna ka mida inuu Ilaahay inoo caafiyo, cibaadadanna uu ina waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waanadaasi sheekha ina soo gaarsiiye, Allah inagu anfaco. Markana Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa wajahaysa dhibaato cid hadal haysa ay jirin, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Waddankaasi waxaa ku nool dadka ugu badan dunida ee soo barakacay, iyadoo dadka ka qaxay guryahooda ay ka badan yihiin Yeman iyo Afghanistan oo tir ahaan lagu qiyaaso 6.6 milyan oo qof. Iyadoo dhibaatooyinkaasi ay jirto, deegaanada bariga dalkaasi oo ay shaqaaqadu ka taagan tahay xaaladii ugu xumeed ayaana ka taagan, waxaana ka soo baxay xero go'doonsan oo ay markaasi gabaad ka dhigtaan dad ka soo cararay colaadaha. Wariyaha BBC Joy Tutu warbixinta ay soo dirtay aan wada dhegeysano. Buur dheer oo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo dusheeda waxaa ka dhisan kumanaan guri oo cooshado ka samaysan. Deegaankani halista ayaa waxaa ku nool in ka badan 50,000 oo qof, kuwaasi oo halkaasi isugu soo ururay si ay ammaan u helaan kadib markii ay weeraro rabshado wata ay kooxo hubaysan ku qaadeen guryahooda. Dadka buurtaasi dusheeda ku nool waxaa ka mid ah wiil 14 jir ah oo lagu magacaabo Bulukwa, arrimo amni dartiina aan magaciisa saxda ah u qarinay. Isaga iyo qoyskiisaba laba jeer ayay barakaceen kadib markii xerada ay degganaayeen lasoo weeraray. Bulukwa iyo saaxiibadii waxay baadigoob uga jireen amnigooda, balse intii ay waddada sii hayeen waxaa la qabtay saaxiibadii, dhammaantoodna waa la laayay. Bulukwa keligii ayaa socodkii iska sii watay mar haddii saaxiibadii la dilay. Waxa uuna ka mid yahay malaayiin carruur ah oo ku go'doonsan dagaal socday tobannaan sano. Waxaa jira boqolaal kooxo hubaysan oo ka howlgala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo ay qaarkood xiriir la leeyihiin ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Ku dhowaad sannad ka hor madaxweynuhu waxa uu deegaankaasi geliyey xaalad deg deg ah, balse tallaabada madaxweynaha uu qaaday ma joojin dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacayay oo isugu jira mid siyaasadaysan iyo dagaallo la xidhiidha macdanta badan ee dalkaasi uu leeyahay. Waxaan la kulmay Catherine Russell, madaxa cusub ee UNICEF, kadib booqashadeydii xerada buurta dusheeda ee Bulukwa uu ku nool yahay.
We're dealing with the consequences of violence.
Waxaan si joogtaha ula tacaalaynaa cawaaqib xumada, carruurtana dhibaato joogtaha ayay la kulmaan, waxayna u baahan yihiin nabad iyo koriin wanaagsan.
Need peace. Children need to develop.
Booqashadeyda ayaa kusoo beegantay xilli ay kordheen rabshadaha gobolkaasi ka dhaca. Tobannaan dil oo arxan darro ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay ayaa dada cusub ku qasbay in ay ka cararaan guryahooda iyagoo raadinaya goob kale oo ammaana, iyadoo kooxaha hubaysanna ay si isku mid ah u weerarayaan askarta dowladda Congo, dadka rayidka ah iyo kuwa nabad ilaalinta.
Do you ever think there will be a time when
Weligaa ma u malaynaysaa in ay jiri doonto waqti ay sababto weerarada la bartilmaameedsado ama weerarada shaqaalaha Qaramada Midoobay ama nabad ilaalinta iyo xubnaha UNICEF ama hay'adaha kale ee aan dowliga ahayn? Weeraradaa dartiina waxaan u joojin doonaa howlgalladeena gobolkan. UNICEF waxay ka shaqaynaysay sannado iyo sannado meelo aad u qalafsan, mar walbana waxaan ku dadaali lahayn inaan taas samayno. Waxaan rajaynayaa inaan mar walba halkan ku samayn karno.
And I hope that we can always do it here in the places where we're needed most.
Bulukwa xerada ku taala buurta dusheeda uu ku nool yahay waxay ula muuqataa xagga amniga inuu isbeddel uu ku yimid weerarka kadib. Keligii ayaana xerada yimid, wuxuuna haatan la nool yahay barakacyaasha xeradaasi kusii noolaa. 2 toddobaad iyo bar kadib ayuuna waalidiintiisa dib ula midoobay, iyadoo waalidiintana ay ku daaleen baadigoobkiisa una haysteen in weerarka lagu dilay. Hadda Bulukwa isaga oo ku dhex jira fowdadaasi oo dhan wuxuu helaa wakhti uu ku noolaado amaba uu ku qaato carruurnimadiisa. Kubadda cagta ayuuna dheelaa, isaga oo ku riyoonaya inuu maalin uu dhakhtar noqdo. Goobta ay barakacayaashu ku nool yihiin oo ay ilaalo guud u sameeyaan ciidamada nabad ilaalinta halkaasi ku sugan, haddana kooxaha fowdada iyo dhiigdaadinta caadaystay ayaa mar weliba isu diyaariyay, diyaarna u ah weeraro hor leh in ay halkaasi ka geystaan. Waa hagaaga dhegeystayaal, markana xubintii ciyaaraha haddii aynu eegno, David Moyes ayaa ku dhiirageliyay ciyaartooyda West Ham United inay isu diyaarinayaan inay ku guuleysan karaan Europa League xilli ciyaareedkan.
Hammers ayaa usoo gudubtay semi-finalka kadib markii ay 3-0 ay ku garaaceen kooxda Ligue 1 ee Lyon oo marti uga ahayd lugtii labaad ee wareegga sideedda habeenkii Khamiista, iyagoo wadar ahaan uga soo baxay 4-1. West Ham ayaa lugta hore ee semi-finalka ku martigelin doonta Frankfurt garoonka London Stadium 28-ka Abriil ka hor inta aysan Hammers u safrin Jarmalka lugta labaad ee May 5-teeda. Idaacaddeena duhurnimo oo noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 2da intaa ayaanu kusoo gabagabaynana. Waxay noo ballaanaa 5ta galabnimo. Intaa ka hor sidaa iyo nabadgelyo.